Haddii aad heli kartid timir iyo biyo, sirtaan baro. Wax yaroo qurux badan ayaan kasoo tuuraynaa, ku anfici doono waqtiga afurka kadib, maasha Allah. Fiidiyoga haddii kusoo gaara, like garee, share garee, meel fog gaarsiiya. Digsi ayaan soo saartay ama birtaas. Waxaa rabaa inaan timirtan inta kusoo gadiyo, balse marka horeeto waa inaan lafaha ka saarnaa. Timirta qiyaasteeda waa ruwac camal, rubac, okay. Marka hore timirta lama dhaqaa, just waa clean. Waxaa la waaye biyahana dabka uma shidin weli. Waa kusoo ridayaa. Marka hore waxaan ka bixinayaa laftaas ujeedaan, okay. Wax yaroo qurux badan waaye. Muuqaalka like-ta hala saaro marka koowaad, hala share gareeyo. Waadna mahadsantihiin. Waa wax yaroo ku anfici doono bacdal taraawiix. Caadi ma ahanan ku dhahay, maasha Allah. Ee soo tijaabiya idin leeyahay. Timirta ayada dhan ayaan, ayada dhan maa wax adiga yaraan kasoo reebi doonaa. Laftaa kasoo saaray, waatanaa saa ujeediinbo. Stiilna waa ka saaraya. Marka koowaad biyo iyo timiraa dabka saareysaa, saa hadda sameynayo. Intaas waa iska reebayaa, way igu badatay, okay. Kabacdi dabool ayaa yara saarayaa. Waxaan siinayaa adiga 5 daqiiqo camal. Markay soo burto waa arki doonaa sidaa yeeleyno, ila socda. 5 daqiiqo kadib sidaan ayay soo noqotay, ee way jilacday. Dabkii ayaan kasii daminayaa. Kadib waxaa waaye waan jijibinayaa, saa ujeediinbo. Ayada dhanaa isku daya inaan jijibiyo, maxaa yeele way jilacday. Markaan ma dhib badano. Marka biyahaasna waxaa waaye ha ka daadinin, waa loo baahan yahay. Marka sidaas u jijabisid, waxaa weeye gees ayaa iska dhigaysaa. Waxaa la doonayaa inay yara qabowdo. Intaas waxyaabihii kale ayaan sii sameysanaynaa, insha Allahu, ila socda. Balse waxaan soo xasuustay baking soda. Baking sodaha ayaan ku daraynaa, ma ahayaa baking powder. Baking powder iyo baking soda way kala duwan yihiin. Kana waxyar cusbo cusbo camal ah. Hal qaado oo weliba midda yar ayaan isticmaalay ayaan kusoo dhex shubay. Kabacdi si fiicana isku dhexgelinayaa. Markaas waa kasii tagaynaa, waxyaabihii kale ayaan sii diyaarsanaa. Waa ujeedaa suu xumbo xumbo u yeeshay, maasha Allah. Waa timirtii, biyihii iyo baking sodhihii markaan jijibinay timirta kadib, okay. Marka hadda waxaa waaye geesaan iska dhigaynaa, wax kale ayaan sameysanaynaa, insha Allah, ila socod. Mashiinta cabitaanka lagu shiido ayaa meeshan soo dhigtay. Kadib waxaan soo qaatay saddex xabo ukun ah. Saddex xabo ukun ah, haddii aad rabto waa ka badsan kartaa, laakiin intaan ayaa hadda nagu filan. Kadib waxaan kusoo darsaday isla koobkii. Koobkana waa midka gaxwada lagu cabo, waa yaryahay oo half eh. Sidoo kale saliid oo half eh, saa ujeedaanbo. Kadib waynu soo shiidaynaa, si fiican usoo shiidaya, waynu isku soo laabanaynaa. Waa kana 1 daqiiqa kadib markaa soo shiidayna, sidaas bay noqotay xumbo xumbada ah. Waxaa waaye sokorta iyo ukunta si fiican in iskugu garaaco ayaa wanaagsan mar walbo. Marka waa kaasaa asagii dhanna intaa kusoo gadiyey, saa ujeediinba, maasha Allah. Hal qaado oo vanilla ama carfiso ayaan kusoo darsaday. Haddii aa heli karin, waxaa ku darsan kartaa heelka shiidan. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa bur, koob buuxo iyo bar ayaan ku dari doonaa. Koobaan hadda ku daray, kadib baking powder aan kusoo daray oo qaadadaas yar oo buuxdo. Kadib waxaan kusoo daray halfkii aan sheegay, waa koob iyo bar oo bur ah iyo baking powder. Qaadadan afkeedu way yartahay, qaadooyinka kale way ka yartahay, okay. Qaadada weyn caadi markaa isticmaalaysid, waxa waaye half ayaa ku dareysaa bakingka, okay. Meeshan maanta caano lama isticmaalayo, just intaasaa si fiican iskugu qasayaa. Kadib meesha u dambeysa waxaa ii yaalo timirtii oo qabowday, okay. Timirtii oo qabowday ayaa meeshan gab kusoo siin doonaa, insha Allahu, ila socda. Waa kaasaa saas markaan qaadada ama baashaas u dhex mariyo, waxaan soo qaadanayaa timirtii. Markaa way qabowday, okay, si fiican u qabowday. Waxaa waa intaan gab kusoo siinaya, waxaa ka reebaya malahan. Hana ka baqin inay bibiyo kaa noqoto alaabtan, maxaa yeele way qiyaasantaa, ma garanaysaa. Marka waa kaasaasaa ujeediinba, ayada dhanba intaa kusoo darayaa. Kadib waa arki doontaa waxaa sameeya, insha Allahu. Wax yaroo simple ah, aadna u macwaaye, oo waxaan ku dhahay haddaa baratid ku anfaco. Sidoo kale timir hadoo kale waqtigeeda la joogaa, guri kasta waa laga helaa. Sameysaan ku leeyahay waqti kasto.
Markii aa afurtid kadib ama taraawiixda ka imaadid, isku qabooji alaabtan. Waxaa waaye caadi ma ahan. Yaa saa ujeediinba, hadda waa kaasa isla qaado ama fargeebaashaana isticmaalaynaa. Waa isku walaaqaynaa si fiican, tartiibtaada adi si fiican inaa isku dhexgalisid waa. Biyana ha ku darin, caanana ha ku darin, looma baahno. Okay, ayadaa isjilcinayso. Saa ujeediinbo, timirtana waxaa sidaas inay uga muuqato way ku macdahay, magaranay, waa loogu talgalay. Marka sidaasaa u wadayaa isaga dhanbo, maasha Allah. Ha dhexmarinin mashiin, looma talgal inaa mashiin dhexmaris, gacantaada le saas ugu warwareeji. Kadib waxa weeye diyaar waaye alaabtan. Waxaa waaye foorno lama gelinayo, dabkii le haddana lagu dubayaa. Okay, saa ujeedinba, hadda waxaa waaye geesaan iska dhigayaa. Waxaa soo qaatay saxankan ama paankan aa ujeedaan, bur yar iyo saliidaan kusoo daadiyey. Kadib waan kusoo tirtiray geesaha dhan. Kadib waxaan kusoo gadiyey alaabtii aan qasnay. Saa ujeediinba, si fiican aan usoo hagaajinay. Kadib ayada dhan intaan gab kusoo siinayaa, bacdeen jugjug ayaa siinaysaa. Dabka midka ugu yar ayaan saaraynaa, oo kii hadaayta timirta saarneyd kan ah, kana ugu yar, ku kalaa ka yar, laakiin kanaa fiican, medium waaye. Dabkaa sii gaabina, waa saarayaa. Waxaa ka maqnaanayaa markaan saaro kadib adiga 10 daqiiqo camal, 10 daqiiqo. Weel weynaa saarayaa oona meel ay ka neefsanaynin. Hadda kan wuu igu yaraan doonaa, yani way soo fuuraya, magaranay. Marka waan ka bedeli doonaa, mid yaroo culusan saarayaa. Hadday soo fuurto, daboolkan wuxuu noqonaa way ku dhageysaa, ma rabo. Marka weel weynaa sii saaraya, saas ogaa.
Kabacdi waa kana, waa soo laabtay. Saa ujeediinba, way soo fuurtay, ma aragtaan? Maasha Allah. Kaas haddana saliid soo mariyey, waa kusoo gadiyey. Markaa kusoo gadiyey, haddana waxaa sii qeybta hoose. Qeybtaan ujeedaan waa qeybtii hoose. Waxay qaadatay adiga 5 daqiiqo camal. Waa kaasaa. Haddana waxaa geeskii kalaa u gadinaya, waxyar sharaxaada u sameynaya. Aada iyo aad ay u caraf badan tahay, ha u maleyn inay gubatay, sidaan ayadaa u eg. Okay, maadaama ay timirka sameysan tahay, qaabkan ayadaa u ekaan lahaydba. Marka waa kaasaa, asxaabteeda. Korka waxaa ugu soo daadiyey qumbo iyo caanaha macaan loo yaqaan condense milk. Caanihiyaa mariyey, kadib qumbaa kusoo daadiyey, kadib haddana caanihii macaanaha haddana korka ugu sii shubay. Hadaarti waa ka badsan kartaa, balse sokore iyo, sorry, timiray ka sameysantay. Marka saas darteeda kuma badbadineyno, laakiin waa loogu talagalay, ma garatay, inaa saas looma macaaneeyo, maadaama waxaa waaye Ramadaan tahay ee dadkii maalinkii dhan sooman yihiin, habeenkii waxay isku qaboojiyaan ay rabaan, garanay. Marka alaabtan waxaa waa weydan anficaysaa after taraawiix. Okay, alright. Korka waxaan usoo daadiyey waa ice cream. Okay, jalaatadaas waaye oo caanaha iyo ka sameysan cambaha. Marka hadda waxa weeye waan jaraynaa. Keeg jilcan oo sponge ah oo aada iyo aada u mac waaye. Okay, soo tijaabiya idin leeyahay, insha Allah wuu idin anfacayaa. Alaabta waxaa waaye keeg timir oo asaga dhan waxaan ku dhahay carabku ku dhamaanaan ku dhahay, jileec wuu dhaafay. Macaankana inta waxaa waaye qofkii sameeyay garan karo. Adinkana waxaa waa ka heli doontaa, soo tijaabiya. Hadaa rabtid alaabtan foornada ku sameysan kartaa, hadaa rabtidna waxaa waaye dabka kore ayaa ku sameyneysaa. Waa easy, waa simple, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waan ka helay, adinkana waa ka heleysaan. Muuqaalkana waxaa idinka codsanayaa inaad meel fog gaarsiisaan oo share gareysaan oo like gareysaan.
Waa kaasaaye, kaale iska aragaan ku dhahay, quruxdaas ayay kusoo baxday. Yaa ayada dhan soft, jileec, waxaa waaye kor iyo hoos, maasha Allah ay ka noqotay, way kartay. Yaa lagama sheekeyn karaan ku dhawa. Wax yaroo simple ah ood ka heli doontaan, soo tijaabiya. Sidoo kale waxaa waaye alaabtan gaxwo yaraa u sameysanaya hadaa rabtid, ama shaax oo sokor badan lahayn oo bageys ah. Kaale iskaraan ku dhan isku soo baxayaan. Aaday u macaantee, aadna way u sahlan tahay. Indhihiina macalin idiin ah, insha Allah. Muuqaaladana oo kale oo simple ah waa idiin soo gelinayaa bacda taraawiixa la dhahaa. Alaabtan waxaa waaye hadda marka qeybtaas yarta laga cuno, foornada frinjeerka la gelinaa. Waxaa waaye lama wada cunaayo, tartiib tartiib leh, because waxaa waaye timiray ka sameysan tahay, sokorteeda badan. Marka Ee tartiib tartiib leh, haafaaf leh loo cunaa, ma garanaysaa? Marka frinjeerkay kusoo baxee markaa gelisid, qaboob ay tahay, macaan walaahi, maasha Allah. Caanaha macaana iyada dhan waa ku kordaadin kartaa, waa ka buuxin kartaa saa jeceshahay. Marka waa kaasaahe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow, saasa ujeedaa, doorsho aan inaba caadi ahayn waaye. Saas u kala dhaceyso waxay ku micneyneysaa inin maxay aheeday ay kartay ayna softi tahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Caadi ma ahan, dhadhankeeda waa heer sare. Waxyar oo ice cream oo cambe ka sameysana korka uga soo daadiyey, way isku soo baxayaan, ma garanaysaa? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waan ka helay. Adinkana soo tijaabiya, insha Allah waa idin anfici doonaa. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, like-taada waxay naga caawineysaa inuu muuqaalka dad badan arkaan. Hadda waa ujeedaan, indhihiina macalin idin ah, wixii indhaha deeqo ayaana uurka deeqo. Soo tijaabiya idin leeyahay. Yaa kheyr iyo caafimaad baa idin rajeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay kusoo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.